Soomaali waad islaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan halkan mahad uga celin, mahad koowaad Ilaah baa iskale, laakiin waxaan u mahad celinayaa dadkii isoo dhaweeyey, madaxdii aan la kulmay, dadkii isoo dhaweeyey ee sida fiican ii soo dhaweeyey. Marka koowaad madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, sida aadka iyo aadkaa ii soo dhaweeyey baan aad iyo aad ugu mahad celinaya isaga maamulkiisa. Waxaan ku faraxsanahay maamulku siduu u shaqaynaya, dowladdu sida u shaqaynayso, infrastructureka dhulka la dhisaya, dhismayaasha ka socda, mashaariicda ka socota. Madaxaagu wuu ka wen yahay, madaxaagaa ka weyn sida dhulka loo dhisayo iyo dhismayaasha ka socda. Dadkuna ay walaal wada yihiin dhammaan, aan qabiil iyo waxba toonalayn, Soomaalinimo lagu walaal yahay. Halkaana hogaankayga waxaa iska leh Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne halkaa jooga ee dadkaa maamulaya, intaa qowmiyadood ee isku tegaya, intaasoo dowladood kala ah oo Soomaaliya, nin walba alaabta magac kala sito, haddana halkaa walaal baa lagu yahay. Aad baan ugu hambalyaynaya Mustafa Maxamed Cumar. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinaya ugaaska beesha Ciise oo isaguna aad igu soo dhaweeyey Diridhaba. Waxaa kaloo mahad celinayaa qolada gandaha Ciisaha ee Diridhaba joogta iyo qolo iyo guddiga qabanqaabada heerka Ciise ee magaalada Saylac ka dhici doona. Kuwaana waanu mahad celinaya, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo mahad celinaya dadka reer Shiniile, Maarmaarso intii aan la kulmay iyo Addis Ababa raggii madaxda aan wada kulannay. Dhammaantiin waan idin mahad celinaya. Ma haddana Ilaah baa iskale, laakiin aad iyo aad baan idinku soo mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo siyaasaddii. Waan ka maqnaay, laakiin in yaroon maalmahan arkayay baan laba kelmadood ka odhanaya. Ninka Faysal la yidhaahdo, Faysal oo 34 sannadood baad wax un caayaysa, kama qaangaadhid inaad dadka caydo ood jiijiidato, kama qaangaadhid. Dadkaaguna way kugu naceen, innagu gacal baan weliba nahay, dadkaagiina way kugu naceen. Waxaa lagu nacay waa caydan iyo aflagaadada. Ismaaciil Cumar Geelle inaad aflagaadayso uma qalmo, sharaf iyo karaamad buu leeyahay. Isagaa quudinaya dadkii mishaarka laga soo qaadaya adiga ee cashuurta laga qaadaya buu kuu quudinaya. 15,000 oo reer Somaliland ayuu quudinaya, adiguna qof qura ma quudisi. Markaasaad weliba caayaysaa. Hal qofku wax ku tara waa loo mahad celiya. Wa binicmati rabbika faxadis. Waa nimcad Ilaahay idin siiyey in Ismaaciil Cumar Geelle idiin gargaaro oo raashinka intaa leeg idiin soo diro oo dadkii loo qaybiye gaajoonaya ay dhergaan. Waa nimcad. Halkaad ka ammaani lahayd baad caytamaysaa. Maxay kordhinaysaa caydu? Ismaaciil Cumar Geelle maadaa doortay? Ma madaxweynuu ku yahay? Esh yaquusakinta Carabtu waxay tiraa: ma dakhala fii maa laa yacnihi laqiya maa laa yurdihi. Wax kastoo lagu idhaahdo waajib baad kugu tahay, way kugu fiican tahay jawaab kastood hesho. Laakiin dowladda Jabuuti aan mid sheegay, dowladda Jabuuti waxay awoodaa inay Hargeysa timaado oo ay ku qabato ee carabka kaa goyso, way karaysaa. Waxaa jiraya in la yidhaha madaxweyne Nuuriyeega baa la odhan jiray, dalka Banama ayuu madaxweyne ka ahaa, madaxweynaha mayaasha Maraykanku caayi jiray. Markii dambe Ronald Reagan inuu haban maleeyaa soo qabtay, aqalkiisi baa lagu soo qabtay. Janan buu ahaayoo Banama madax ka ahaa. Waa la qaado, Hawaii baa lagu xidhay. Markii dambe halkaasi ku baktiyey, yacni uu halkaasuu ku haligmay, aan idhaahno gaal buu ahay. Taasoo kale ayaa kugu ficinay Jabuuti ku qabatay, carabka kaa goyso, halka gobogobood ku xidho, way karaysaa. Cay baad la joogtaa, taladii waa lagaa saaray, doorasha dadkaaga way ku naceen, caydaa lagugu nacay, aflagaadadaa lagu nacay, fadeexadaa lagugu nacay. Maalin Xamar caayayso, maalin Puntland caayayso, maalin Jubbaland caayayso, maalin Jabuuti caayayso, waxaasaa lagugu nacay. 0.7 baad ka heshay dadka, waa lagaa saaray hawada. Haddana ma baxayso, waad soo taaganta. Shiraan qabano oo haddaan isaaqnahay aan shirno oo meelaad ka soo gashaa doonaysaa. Haddaan isaaqnahay waa in shir la iskugu yimaadaayo, shir waa inuu Ciro cilaamiyaayo, waxaasaad ku meeraysataa. Waxaad doonaysaa meelaad ka soo gasho oo dadka biniaadanka ku caydo. Ma shaqaynayso waxaas. Waa lagu nacay, waa lagu nacay bimacna kelima. Ka bax hawada oo iskaga tag ummadda oo danahaaga qabso, xashka tag oo dhulkii aad ka timidda ku noqo, taasaa kuu roon. Laakiin aflagaada aad halkan la fadhida waxay taraysaa ma jirto. Kelmadda kale waxaan rabaa inaan halkan soo dhoweeyo oon hambaliyeeyo dowladdaydii Waqooyi Bari government ee Khaatumo ahaan jirtay baan halkan hambalyeynaya. Halkaa guryaan ku lehay, nolosheeda inta ka hadhay halkaa inaan dego ayaan doonayaa, jagooyin baan ku lehay. Khaatumo ayaan rabaa inaan dego inta nolosheeda ka hadho, beeshan ku qaato. Halkaas qoladaas ayaan iyagana hambalyeynaya. Maamulkaa cusub baan hambalyeynaya, Soomaaloo dhan baan hambaliyeysay. Waxa weeyaan Waqooyi Bari State. Waxaan dhegaystay ninkii la odhan jiray Buurmadow. Buurmadow wuxuu leeyahay aan disarming ku samayno, aan Dhulbahanta soo qabanno.
Oon keenno, xoog ku soo qabanno. Waa arrin la yaab leh. Carabtu waxay tidhahdaa: "Kam shufnaa maraakiib macadalla hawaari." Ma adigaa soo qabanayo oo maamulkii Somaliland ah ayaa Laascaano amba Dhulbahanta soo qabanayo? Taariikhda qoran laguma hayo meel Dhulbahanta lagaga adkaada, xataa Ingiriis ku dheh. Adiga uu ku horkacayo Siilaanyo oo Habar Jeclaa oo dowladda Somaliland wata ayaad waxba ka qaadi kari weyd oo kashkaale wixii ka dhacaan ogey. War miya maskax ma waxbaad madaxaad ka qabtaa? Ad leedahay ciidan aan disarm ku samayn. Kuwii mayna ahayn Dhulbahante? Iyaa sheegay reer Dhulbahanta ah oo dagaal lagaga adkaaday oo la qabsaday oo la occupy gareeyey? Halkeed ku maqashay? Miyayna ahayn kuwii shalay kaa soo saaray Tukaraq, qoladii kaa soo saartay, adigoo ciidankii iyo hubkii iyo dibaabadihii iyo artillerygii iyo BM-kii iyo wixii dhacayoo dhanba haysta, miyaanad gacmaha taagin oo surrenderin oonad kabaha intaad qaadato la ordin? Dhulbahantuu muuna kii ahayn aad leedahay soo qaban oon disarm ka dhigna? Dhulbahanto kalaa waxaad ka hadlaysaa? Boqor, maad riyoonaysaa? Dhulbahanta muuna kaa ahayn? Labadii jeeraad dagaalka gasheen, labadaba waad ku jabtay, labadaba ciidankii. Markii Habar uu Sinaanyo madaxda ahaana waa adiga garanaya dagaalkaad qaadeen idinkoo Habar Jeclaa, ganif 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 ganif, Dhulbahantaan qabsanayna oo ceelal biyo ceelal baan ka basaarayna oo ka shakaalaan ka saxaynayna, oo ciidamadiina uu idinku soo daray odagii Habar Jeclo ee madaxweynaha ahaa. Wixii ka dhacay idinkaas surrendero, gacmaha kor u taago, iska noqday. Halihii biyahaad ka cabayseenna waa la aasay. Tii ka dambaysana wixii dhacay waad ogta oo dunidoo dhan baa og. Surrender baa ka dhacay. Nin artillery sitoo ka ordaay, nin BM sitoo ka ordaay, nin qori xambaarsan oo cararaay. Soo waxa maa wixii dhacay? Waxa 40 sano socotay saacad gudaheed lagaga saaray. Dhulbaanta muuna kii ahayn? Dhulbahantaad sheegaysaa lasoo qabtaad leedahay waayo muuna Dhulbahantaa mise waa Dhulbahanta kale? Makaan garanaynaa mise waa mid kale? Aanu taa ma garanayo aad sheegayso. Ma Ciraad rabtaa inaad god ku riddo? Wixii Muuse Biixi gaadhay miyaad rabtaa inaad Ciro god ku riddo? Man xafara xurfati liakhiihi waqaca fiihi. Adigaa godkaa ku dhacaya, aad qodayso Ciro. Wuu ogyahay Ciro inaanu ku dhacayn halkaas, weliba ka sii daran, ka xoog badan sidii, ka ciidan badan sidii. Ciidankii Soomaaliyeed baa jooga oo difaacaya. Taa waa inaad ogaataa. Ciidamadii AMISOM baa la keenaya, 3000 oo ciidan oo Jabuuti 3 habeen horteed baa la saxeexa, halkaa la keenaya. Waqooyi Bari baad ka mid tahay. Burco waa Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed, labadaasay ahayd. Waqooyigu gebigiisaba Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Waqooyi Bari Burcaa ku jirta, iyagaa ku xakuma, waana sharci, waanad ku qasban tahay inay Burco xakumaan, waad ku qasban tahay. Adigaa lagu soo surrenderi oo imanaya. Dad Burco laga waraystay oon dhegaysanaaye way soo dhaweynaya, waa hambalyanaya. Way og yihiin awoodda meeshan taalla, way og yihiin inaan lagu dhici karin. Ta kale, siyaasaddana way kaa horeeyaan. Iyagu waxay heshiis la yihiin China, adiguna waxaad heshiis la tahay Taiwan. Ma isku standard baatiin? Marka iminka madaxweynihii wuxuu tegay Xamar, 3 cisho kadibna wuxuu tegayaa Jabuuti, heshiis buu la soo galayaa. Halkana ciidamada Jabuuti la keenaya oo dowladda Soomaaliya ilaalinayaan iyo maamulkaasa ilaalinaya, dusha ka ilaalinaya, iyagoo qalabkoogii iyo ciidankoogii iyo diyaaradahoodii wata halkaas imanaya. Waxaa lagaa rabaa maalin ha ku fikiri, waa inaad vision. Qofku hadduu siyaasi yahay waa inaad aragti dheer tahay. Siyaasaddu waa aragti dheer weeye. Siyaasaddu maaha beenbeen iyo khayaaligii wixii sheegi jirtay iyo aqoonsigii baa daaqada yaallay, albaabku garaacaya, wixii ma jiraan. Inkastoo markaa iyo wasiirka arrimaha dibadooda aad ila daanska si fiican ila ciyaari kara, wuxuu ku leeyahay maanta maalin ka fiican tahay oo aqoonsi la helayaa ma jirto. Where halkuu ku arkaya aqoonsiga daaqada ka soo galay? Matuugba halkuu ku arkaya aqoonsiga maraay? Waxaad jeceshiin buu idiin sheega. Marka waan kaaga digaya, waxaas wax dhici kara maaha. Hadal unbaad uga jeeday, hadalkaasna waa shuban, waa shuban biyood buu noqonaya, waa xunqaaco. Waxaanad samayni karayn baad ku hadasha adigoo boqora. Ta kale, Puntland iyo Khaatumo waa dad walaalaa, waa family, waa qoys walaal, ehel wada dhasho weeye, hooyo wada dhashay. Dadka walaalihiina way isdilaan, wayna heshiiyaan. Anigu waxaan ogahay Puntland la'aanteed inaana Khaatumo ay suuro gasheen oo la xoreeyeen, lacag ku bixinayeen, dhaqaale ku bixinayeen, shidaal ku bixinayeen, naf iyo maalba u hureen, way jirta. Laakiin waa la isdiidi karaa. Saan imika arkaayo maalmaha aan dhegaysanayo, waan ka maqnaa anigu siyaasaddeed.
Waa dad walaala. Haabiil iyo Qaabiil oo walaalo dunida labadooda keliya jooga ayaa isdiloo mid la aasay. Marka Puntland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya waa dad walaala. Beritoole waa heshiis, midna midka kale qolo kale usoo raaci maayo. Waa dad walaala. Iyaguna waxaa rajeynaya inay heshiisyaan, wixii dispute iyaga dhex yaalla ayaga gacmahooda hoos meedhaan. Iyagana intaasaan ka codsanaya. Waxaan kaloo rabay, waxaan maqlay madaxweynaha dhigay, wuxuu dhigay gogol nabadeedo, waxaa loo dhigay Warsangeliyo, waa la keenaya, waa la soo celinaya. Warsangeli muuna ahayn kii guryahooda aad magacda ku qoranaysan, hablagu qoranaya, kii guryahooda aad boobteen, dukaanadeeda boobteen mayna ahayn? Siduu Warsangeli u imanaya? Qaar waxoogaa, maxaa la idhaha, house niggers baa u dirteen oo tiraa soo sasabaa oo soo hooye. Ma gabadh dude bay Warsangeli ahaayeen mise qadiyad bay lahaayeen? Qadiyad bay leeyihiin Warsangeli. Dowladda Waqooyi Bari bay kamid yihiin. Iyagoo dowladay kuu imanayaan oo kuugu imanayaan Cerigaaba iyo Burco. Suuragal maaha inaad mare u dhigto oo la cimaamado oy kuu yimaadaan oo dhowr qof aad u dirto iyo ugaaskooda iyo boqorkooda ka hor kacaya. Wax laga dhegaysanayaa ma jirto. Dadku dantooda iyaga ka mas-uula, dantooday ka mas-uul yihiin. Wax la soo celinaya iyo wax goglo loo dhigay, wax amuurad loo maray, wax shaa loo xidhaya oo Warsangeliya ma jiro. Dowlad bay ka mid yihiin, dowlad baad kala hadlaysaa. Wixii aad samaysay, you have to pay the price, waa inaad bixisaan. Waxaad sheegaysa waxba kama jiraan, kama jiraan waxba. Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro oon iyagana u mahad celiya dowladda Soomaaliya dhaqaalihi ay usoo dirtay dowladda dadka masaakiinta 700,000, inay ogaato inay dhaqaalahaasi gaadheen dadkii ay ugu talagaleen inay gaadheen. Waa inaad hubsataan ood la socotaan. Waxaa kaloon u mahad celinaya dowladda Jabuuti iyo maamulka Saylac, ninka haysta madaxda ka ah gobolka, Cabdi Saciid Faahiye, sidaad wax u qabateen, raashinkii kusoo gaadhay, transparency iyo accountability saad u qaybiseen, eed u dhex joogtay, eed adugu meel walba taagnayd eed ku qaybinaysa, waan kugu hambalyaynaynaa. Ee dadkii loogu talagalay ee raashinkii gaadheen, ilaa Sanaag bay gaadheen maanta raashinkii oo dadku wada faraxsan yihiin. Laakiin maamul markaad tahay, madax markaad tahay, wax kaa daba qufaca lama waayo. Kuwaana waa inaad dulqaadataa. Wax qufaca lama waayo, kuwa daba qufaca imanaya oo hadda qabiil ahaan kaaga ugu qufaca, haddii kale xumaan ay ku xumaynayaan ama dowladda ama nidaamka xumaynayaan uga qufaca lama waayo. Kuwaana inaad dulqaadataan. Geesi baan ku arkay oo nin adiga adag oo hawshii loo diray ka soo baxay oo ka soo dhalaalay baan arkaya. Aad baan idiin salaamaya, Soomaali meel kasta oo dunida joogtaanba.